Dadka deegaankan ku nool si fiican bay u codeeyeen, waxayna tuseen bulshada caalamka inay meel ka tirsan yihiin, yacni inaysan ahayn dad lagu muransan yahay, in codkoodu uu dhinac maray, inay bulshadaasu ay maanta marka waxay u baahan tahay, adduunyada uga baahan tahay inay tixgeliyaan rabitaankooga, doorashadii ay qabteen, meesha ay ka tirsan yihiin. Raxmaan raxiim. Madasha Hadaf aad bay u mahadsantay runtii. Shaqadan badan iyo cilmi baaristan iyo horumarintan bulshada ay wadoona aad baan uga mahad celinaynaa. Baraarujintan aadka u heer sarraysa ee bulshada runtii gobolkan Sanaag ay aad mataqaana uga wadoona aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Doorashadii ka dhacday deegaankan Puntland 25-kii bishii May, siiba deegaankan goboladan Sanaag iyo Highland, runtii waxay ahayd wax aad u wanaagsan oo bulshada goboladan runtii ay aad u taabeeyeen muddooyinkii ugu dambeysay 30-kii sannadood oo Soomaaliya ay burburka ku jirtay. Taas waxaan u leenahay, 30-kii sano ugu dambeysay bulshada deegaankan ku nool runtii dhibaato fara badan oo xagga horumarka ah baa soo food saartay. Dhibaatadaas xagga horumarka ay soo food saartay waxay kaga timi maadaama Soomaaliya ay burburtay, horumarkii Soomaaliya runtii inta yaree maanta jirta waxaa keenay waxa weeye waa waxyaalaha beesha caalamku ay bixiso oo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye laga tugsado adduunka ayaa Soomaalidu maanta waxyaalaha horumarka ay inta badan ee aadka u yar ee waddanka ka jira ay ku tiirsan yahay. Gobolladan marka Sanaag iyo Highland runtii xoogaaga adduunka laga soo tuugsado ma soo gaarin ee horumarka runtii waxa weye waddanka runtii inta badan lagu horumariyo gobollada Soomaaliya, hadday koonfur tahay, hadday Somaliland tahay, hadday gobollada kale ee Puntland ay tahay. Caqabadda soo food saartay oo ay u heli waayeen qondadoodii horumarineedna waxaa keentay waa inay ahaayeen dispute area, yacni waxa weeye dhul lagu muransan yahay. Murankaa marka lagu muransan yahay wuxuu caqabad ku noqday horumarkii deegaankan 30-kaa sannadood, hadday infrastructure noqoto, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday horumar dhan walba noqoto. Waxaa caqabad ku noqday waxa weeye ereyga la yidhaahdo waa muran baa ka taagan, taas oo runtii caqabad ku noqotay noloshii dhaqandhaqaalihii bulshada deegaanka ku noola. Doorashadii dhacday marka deegaanka ka dhacday 25-tii, waxaan filaynaa runtii inay noqoto mid soo afjarta in deegaankan murankiisa runtii uu noqdo wax horey u dhici jiray laga soo gudbo uu noqdo. Dadka deegaankan ku nool si fiican bay u codeeyeen, waxayna tuseen bulshada caalamka inay meel ka tirsan yihiin, yacni inaysan ahayn dad lagu muransan yahay, in codkoodu uu dhinac maray, inay bulshadaasu ay maanta marka waxay u baahan tahay, adduunyada uga baahan tahay inay tixgeliyaan rabitaankooga, doorashadii ay qabteen, meesha ay ka tirsan yihiin, sidii ay mataqaanaa waxa weeye baaxadda le ugu soo baxeen. Waxa iyaga waxa oo dhan uga sarraysay waxa inay muujiyaan iswaagii ku dhacay 30-ka sannadood inay isheleen oo ay noqoto cid walba oo bulshadan deegaankan ku nool lagala soo xiriiraya ay noqoto bulshadaas rabitaankeeda inay ku timaado. Doorashadii deegaanka ka dhacdayna 25-kii Mayna waxay caddaysay in bulshadani aynan ahayn bulsho lagu muransan yahay. Horumarkeedii ama horumarka qoondadii ay ku lahaydna waxaan aad waxa weye mataqaanaa u filaynaa inay heli doonto oo dispute-kaas nala ku shaabadeeyey aanu dib dambe u dhici doonin, insha Allah ayaan ka fili doonaa, maadaama dadkan adduunka waxaa la qiimeeyaa waa rabitaan bulsho. Bulshadan way codaysay, rabitaankeedii bay soo jeedisay, saf dhaadheer bay gashay, waxayna runtii mataqaana waxa weeye deegaankan gobolka ay arrintani u tahay wax ka gedisan gobollada kale ee doorashadu ka dhacday, oo ah inay iswaagii ku dhacay 30-ka sannadood maanta inay isheleen oo ay mataqaana waxa weeye meesha ay iyagu ka tirsan yihiin, jihada saxda ah, meesha wax loo soo marinayo, nidaamka saxda ah iyagu ay waxa weeye mataqaana ay leeyihiin in adduunkuna uu ku tixgeliyo ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Maadaama dadku bulshadu ay waxa weye mataqaanaa codkoodii ay midaysay, wixii lagu lahaa waajiban ay ka soo baxday, oo iyagu ay waxa weeye bulshadu ay dhinacii ay rabitaankooda ah ay ku codeeyeen, waxaa waajiba marka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka qurbajoogta deegaanka ku dhashay inay arrintaa waxa weeye ay iibgeeyaan oo caalamka u iibgeeyaan, oo dunidii adduunka maanta maadaama horey shaabaddaa loogu dhuftay si looga tirtiri lahaa iyagu ay iibgeyn sameeyaan, in waxa weeye mataqaanaa barnaamijyada wacyigelinta oo bulshada mataqaanaa adduunka oo deegaanka ka dhacaysa, horumarka ee waxa weeye doorashooyinka dhacay in la turjumo oo bulshadii adduunka lagala fadhiisto. Siyaasiga weliba waa kan ugu awoodda badan ee gadi kara waayo.
Ninka qofka siyaasiga ah, ama xildhibaan ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama qof kaloo siyaasi ah oo siyaasadda danaynaya ha noqoto, waa qofka ugu faradhuudhuuban ee gadi kara arrintan ee bulshadan rabitaankeeda turjumi kara waaye, isagaa turjumi kara. Puntland, maadaama doorashadii deegaanka ka dhacday ahayd doorashadii Puntland oo ay dadkuna si weyn oo mugle u soo baxeen, Puntland waxa waajib ku ah iyadu ruuxeeda dhankeeda inay dispute-ka ka saarto deegaankan. Yacni iyada dhankeeda, hadday noqoto institutionska dowladda, hadday noqoto waxa weeye mashaariicda dowladda Puntland ay fuliso, horta intaan loo tegin kuwa caalamka, inay iyada ruuxeeda waxa weeye mataqaanaa ka saarto oo ay ixtiraafto, maadaama dadkani ay muujiyeen rabitaankooda. Horta madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Puntland waxaa laga rabaa inay iyadu ixtiraafto bulshadani inay tahay maanta bulsho yacni waxa weeye mataqaanaa muujisay rabitaankeeda, meesha ay rabto, waxay u baahan tahay, horumarka ay rabtona maanta ay hiigsanaysana, taabidii iyo waddadii lagu mari lahaana ay runtii aad u muujiyeen. Waxaa laga rabaa marka Puntland dowlad ahaan inay adduunka uga qareento, hay-adaha caalamiga ah inay hor dhigto dood ka weyntii hore oo Puntland ay ka jiri jirtay, inay la tagto fagaarayaasha adduunka ayaa laga rabaa, oo rabitaanka bulsho ee deegaanadan ama gobolkan Sanaag iyo Highland dadka ku nooli si aysan u turjumin gobolladii kale ee Puntland doorashada ka dhacday, waxaa rabaa si ka gedisan inay u turjunto, miiska u qaraacdo, hor dhigto rabitaanka bulshadaasna inay u qareento iyadaa laga rabaa, iyadaana waxa weye mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta.